Ciyaartoyda xulka qaranka dalka ayaa si wanaagsan iskugu diyaariyay tartanka CHAN oo ah koob ay ciyaaraan xiddigaha ka dheela horyaalada wadamadooda, waxaana tababar joogto ah oo dhinacyo kala duwan ay ku qaadanayeen bilihii lasoo dhaafay xerada farsamada xiriirka Soomaalida kubadda cagta ee garoonka jaamacadaha. Xiriirka kubadda cagta dalka oo dadaalo kala duwan ku bixinaya horumarinta dhalinyarada matalaysa xulka ayaa bishii Maaj 2019 tababaraha xulka u magacaabay Bashiir Hayford oo kasoo jeeda wadanka Ghana. Sidoo kale waxaa qorshaha qaranka qayb ka ah macalimiin kasoo jeeda isla Ghana. Si aan wax badan uga ogaano heerka aqoonta iyo casharada ay bixinayaan macalimiinta reer Ghana, waxaa Qalin Sport la hadlay Cabdiweli Colaad Khanyare Gaatamow oo sharaxaad badan ka bixinaya.
Waxaan aaminsanahay inay yihiin macalimiin tayo leh, waxay soo bandhigayeen runtii aan ku qanacnay. Insha Allahu tacaala waxaan aaminaynaa maaragta inay sii wadi doonaan. Halka sano hore iyo labada sano hore, I believe waxaan inay la qabsi tahay, laakiin insha Allahu tacaala qaranka Soomaaliya wuu horumaraya hadduu Ilaahay. Macalinka goolhayaasha aad uu maaragta nin spirit badan waaye. Really mar walba wuxuu ku canaantaa, war qaranka Soomaaliya iridda iridiisa way furan tahay, nin walbo goolhaya ah waa inuu maaragta shaqeeya.
Rajada ciyaartoyda xulka ayaa ah inay sii wadaan horumarinta iyo guulaha wanaagsan ee tartamada qaaradda Afrika. Qaar ka tirsan xiddigaha Ocean Star oo ka warbixiyay tababarkii ay qaateen ayaa la hadlay Qalin Sport, iyagoo muujiyey inay rajeynayaan inay guulo waaweyn ay ka gaaraan ciyaaraha ay ka qayb galayaan.
Waxaan rajaynaynaa inaan guuleysano. Magaca Soomaali dhan ayaan wadnaa. Shaqada aan qabanayno shaqo la dheer oo la yareysan kara maaha. Xiriirka kubadda cagtana waqti badan iyo juhdi badan ay noogu bixiyeen, jiifkeena, cunadeena, wax walba, caafimaadkeena. Bahashaan ujeedo ciyaaryahanka wadnihiis ayay sheegaysaa intuu shaqo u qabanayo speedkiisa, waana taas maaragtay dadaal oo xiriirka kubadda cagta iyo jeceyl ay noo qabaan sidii caafimaadkeena loo kontaroolo. Marka waxaan rajaynaynaa inaan guul adag aan uga abaalmarino shacabka Soomaaliya iyo xiriir kubadda cagta waqtiga noogu bixiyo.
Qaran ahaan qof walba waxaa waaye rajadeedu waa sareynaa, ciyaartooyda dhammaan, alxamdulilah. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan dhabar adagno, aan si fiican aan waxyaabihii hadda ciyaarihii ugu dambeeyey aan keennay wax ka fiican inaan keennay insha Allah, sidii oo guulihii ugu dambeeyey aan keennay.
Macalinka kooxda kubadda cagta Horseed Cabdiweli Maxamed Maxamuud Cabdijoon ayaa wakhti kasta usoo daawasho taga tababarka ay qaadanayaan xiddigaha xulka, isagoo dhiirigelin u muujinaya ciyaartoyda kooxdiisa Horseed ee qaybta ka ah safka.
Wax badanay kusoo kordhin karaan, waana ciyaartoyda oo loo doortay qaranka, ciyaartoy aad u da'yar waaye, waqti badanna aan qaranka jaanis u helin. Marka maanta markay jaanis u heleen, waxaan u malaynaa wax badanay kasoo. Waxaa ka mid ah Calcadde, Shiiqey, Ibraahim, Farxaan, Cabdullaahi Cali Bile, Mayman iyo Saliim.
Kulankii ugu dambeeyey ciyaartoyda xulka waxay natiijo 4 gool iyo 1 ka gaareen xulka Jabuuti bishii Diseembar 2018, inkastoo kulanka ahaa mid saaxiibtinimo oo ay labada wadan ciyaareen.
Ciyaartooyda niyaddooda way wada dhisan tahay, guulna waa rajeynaynaa insha Allah. Wada jiraa meel lagu gaaraa. Marka waxaan rajeynaya ayaga inayna taageeraan, anagana garoonka uu hagar baxayna insha Allah.
Mar walba marka kasii dambeyso isbeddel badan ayaan dareemaynaa insha Allah. Anagana waxaan rajeynaynaa inaan waddankeyga hooyo guul u keeno.
Si kastaba, ciyaartoyda xulka ayaa laba ciyaarood la ballansan xulka Uganda, waxaana kulanka koowaad uu ka dhici doonaa garoonka Alhaji Guled Stadium 27-ka July, halka ciyaarta labaad ee ka dhaceyso wadanka Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala, 2da bisha Agost.